بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo joogtaan, Rabbi subxaanahu watacaala acmaasha wanaagsan ha inaga aqbalo. Waxaan ku jiraa maalmihii barakaysnaa, maalmihii fadliga badnaa, maalmihii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaartay. Sababtuu ugu dhaartayna ay tahay ahamiyadda iyo nafcigeeda sida uu u weyn yahay inayna tusinayso. Maalmihii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhiirigeliyey, inagu booriyey inaan acmaashii wanaagsanayd aada iyo aada u badino. Maalmahaasoo nabigu uu tilmaamay ma jiraan maalmo camal wanaagsan dhexdooda lagula imaado oo alla xaggii looga jacayl badan yahay maalmahan 10-ka ah, yacni cashru Dilxija ama 10-ka Carafo. Waxaan ku jirnaa maalintii labaad ee maalmahaas ka mid ah. Waxaan soo tilmaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmahan acmaasha uu kaga faa'iideysanayey uuna ku booriyey ummadiisa inay ka mid ahayd soomka. Nabigu wuu soomay calayhi salaatu wasalaam 9-ka beri ee Dilxija. Maalinta 10aad waa maalintii iidda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa afdalu ayaami dunyaa, maalmaha dunida oo dhan 360-ka maalin ee sanadka maalmaha ugu fadli badan markaa asagaa inay tahay buu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu inoogu booriyey nabigu camalka wanaagsan inaan la imaano maalmahan. Laba sabab ayuu inoogu booriyey: lisharafi zamaani wa sharafi lmakaan. Sharafu zamaan, xilliga sharafta uu leeyahay, yacni maalmahani waxay ka mid yihiin bilihii afartaa ee xurmada lahaa bil ka mid ay dhexdhaceen. Maalmaha yacni makaanka sharafkiisana waxaa weeyaan waa marka loo eego xujayda, marka loo eego oo dhulkii barakaysnaa ayay xujaydu ku sugan yihiin. Qof cumraysta, qof ziyaaraad sameeya, acmaashii xajkan ay u bilaaban doonto maalmaha ugu dambeeya oo aan ka hadli doono, sideedaadka iyo sagaalaadka, labadaas maalin camalka ugu badan in badan oo kamid ay qaban doonaan. Wuxuu ina amray Allah subxaanahu wa tacaala maalmahan inaan weyneyno. Wuxuu nabigu ina faray calayhi salaatu wasalaam inaan badino tasbiixdii iyo taxmiidii. Sababta uu inoo amraayo ama sababta ay maalmahan u fadli badnaadeen waxaa ka mid ah, waxaa ku jirta maalintii Carafa ayaa ku jirta. Maalinta Carafana waa maalinta yowmulmashhuud maalinta la yiraahdo weeyaan. Maalintaas Carafo waan arki doonaa, waa hal maalin oo soomkeeda uu la mid noqon doono 2 bil, 2 sano dembigeed halkaa maalin lagu tirtiri doono insha Allahu tacaala, siduu nabiga inoo tilmaamay. Maalmahaasi marka inaan ka faa'iideysana ayaa loo baahan yahay, ikhwaani fi lcaqiida. Waxyaabahaan kaga faa'iideysanaynana qaacido guud baan qaadanaynaa oo shay kasta oo Allah subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay oo Ilaahay aan ku raali gelinayno yaan kaga faa'iideysanaynaa. Cumuum camal saalixa marka la yidhaahdo, camal kasta oo Ilaahay xaggii loo jecel yahay waayo camalka saalixa. Marka maalmahan dhexdooda xujaydu ayaku acmaal gaaray gudanayaan. Innaku qabrigii nabiga ma ziyaaran karo oo dhulkii maba joogna oo barakaysnaa, qubuurihii ma ziyaaran karro, Baqiic amaakintii taariikhda islaamka u lahayd ma ziyaaran karo, laakiin xujaydu fadligaas iyo jaaniskaas ayaku heleenoo waxyaabahaas oo dhan bay samaynayaan. Maalmahan 10-ka waxyaabahay ugu fadli badnaadeen waxaa ka mid ah, waxaa la gudanayaa tiir ka mid a tiirarka islaamka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: alxaju lmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka oo maalmahan dhexdiisa la gudanayo oo xujayda Ilaahay uu u qadaray inay gutaan ay gudanayaan, abaalmarintiisa Wax la mid ah oo lagu abaalgudi ma jiro, ayuu yidhi nabigu, ilaa janno mooyeen. Waxaa marka loo baahan yahay oo halkaasi aan ka qaadanaynaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantida uu siiyey, qofka xoolihiisu ay ku filan yihiin inuu ka xajiyo soona laabto, ilmihiisii iyo reerkiisii iyo mas-uuliyaddiisiina aysan dayacmin oo yacni aysan biil la-aan noqonin. Qofka intaas awooda xajku waajib buu ku noqonayaaye ha u degdegaan. Maalmaha xajka lagu aadiyeyna waa 10kan maaline aadka u fadli badan, dhexdeeda ayuu xajku dhacayaa. Marka in marka asagaa qofka Ilaahay subxaanahu watacaala hanti siiyey uu fadligaasi ka faa'iideysto, uu maalintaas ka faa'iideysto, bishaa xurmadana uu ka faa'iideysto, waajibkiisana uu iska guday insha Allahu tacaala, ayadana waan kula dardaarmaynaa. Waxyaabaha qofka marka xaajiga aan ahayn ee asagoo xajkii aan tegin oo inakoo joogno hadda loo baahan yahay inaan kaga faa'iideysano si aan fadligaa u helno, waxaan ku camiraynaa waktigaa 10ka beri ah oo uu nabigu inagu dhiirigelinayaa daacada Ilahay inaan ku camirno, salaadii, qur-aan akhriskii, xuskii Ilaahay, ducadii, sadaqadii, waalidkii oo baari loo noqdo, qaraabadii oo la xidhiidhiyo, macruufkii oo dadka la faro, munkarkii oo dadka laga reebo, iyo dhammaan wadooyinkii khayrka oo idil. Ducada nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xilliga aan aqbalka ducadeennu ay ugu dhowdahay waa xilliga aan sujuudsannahay. Xilligaa marka aan sujuudsannahay ducada aan badinno. Qof kastaba meel buu ka bukaao, meel buu ka ooman yahay. Qof kasta meeshuu ka ooman yahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha weydiista. Marka ayadoo xilli kasta ducadaa madluub ay tahay, haddana maalmahan 10ka ah ee bishan xurmada le ku jirta ducada aad Ilaahay baryayso way ka qaalisan tahay maalmaha kaleeto. Sadaqadii baa la mid ah. Sadaqada maalmahan aad bixinayso aad bay ayadana qaali u noqonaysaa. Waalidkii inaad baari u noqoto ood labalaabto ayadana aad bay markaa isagaa qaali u tahay. Silatul arxaam, inaad qaraabada maalmahan xidhiidhiso oo aad masaakiinta iyo dadka raximka aad xidhiidhisana aad bay qaali u tahay. Macruufka dadka inaad fartana aad iyo aad ay ayadana qaali u tahay. Munkarka oo dadka ka reebtana aad bay markaa isagaa qaali u tahay. Meeshaa doonta u mari adigu, ama afka kala hadal, ama tusaalayaal u bixi, ama yacni telefishinada oo kaleeto hadda inay markaa isagaa idacaadka khayr Allah siiyo, sida hadda Hiiraan Weyn, jazaahum Allahu khayran, in badan waxay ka qayb qaadanayaan dadka in markaa isaga dacwada iyo khayraadka loo gudbiyo. Waxay noqonaysaa sadaqa u socotay ayakana markaa isaga ay noqonaysaa. In markaa isaga aan maalmahan kaga faa'iideysano acmaashaas aad iyo aadka u wanaagsan. Maalintii labaad ayaan ku jira oo bisha khayrka badan, maalmihii fadliga badnaa ah, inaan ka faa'iideysano marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala ayaan muslimiintana ku baraarujinaynaa. Darsigeenni maanta intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.